Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qisas Channel ood nooga barateen qisooyin runtii wax ku ool ah, qisooyin wax laga faa'iidaysan karo, sheekooyin wax uun kugu soo kordhinaya haba yaraadaan waxaasi. Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago nin aan taariikhdiisa soo akhriyey, runtii taariikhdiisuna aad iyo aad ii soo jiidatay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Anthony Burgess, 1917-kii ilaa 1993-kii. Ninkani wuxuu ahaa qoraa, suugaanyahan iyo miisigiste Ingiriiska u dhashay. Wuxuu si qoto dheer u taabtay ay suugaantiisu gaadhay amba u taabatay adduunka oo dhan. Noloshii Burgess waxay ahayd mid xanuun iyo xamaasad leh. Wuxuu ku soo koray duruuf aad iyo aad u weyn, isagoo noloshiisa inta badan la tacaalayay dhibaatooyinkii ka hor imanayay, balse si cajiib ah uga faa'iidaystay waqtiga noloshiisa soo maray. Haddii uu u malaynayay noloshiisu in ay gaaban tahay, waxa uu ka tegay buugaan uu dhaxal ahaan uga tegay ciddii buugaanta akhrida ay wax badan ka faa'iidaysan doonto. Haddaba ninkaa qisadiisa ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago ee kusoo dhowaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, haddii aad nala sii joogtayna like-ta noo saar, dadka kale ee walaalahaaga ana usii gudbi si ay noloshoodu wax uun isooga bedelaan. Haddaba ninkan Anthony Burgess la yidhaahdo, caruurnimadiisii iyo bilowgiisii suugaanta. Anthony Burgess wuxuu ku dhashay magaalada Manchester United ee Ingiriiska ka mid ah, sanadku markuu ahaa 1917-kii. Haddaba markii uu 4 jirka ahaa, waxa uu cudur hargab Isbaanish ah u geeriyooday hooyadiis Elizabeth Burgess iyo walaashii Marial, taasoo keentay in uu ku koro isagoo dareemaya kelinimo. Aabbihii oo ahaa miisigiste iyo makhaayadle wuxuu guursaday mar kale naag kale, waxaana Burgess u bilaabatay nolol uu ka dhex waayay jacayl. Dugsiga sare ayuu bilaabay, wuxuuna jeclaa suugaanta, gaar ahaan afafka qalaad. Wuxuu si fiican u yaqaanay Ingiriiska, Laatiinka, Faransiiska iyo Ruushka. Dhowr jeer uu isku dayay inuu suugaanta ka shaqeeyo, kuma guulaysan ee uu ku guuldaraystay, taasoo keentay in uu galo askarinimo xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba noloshiisii intuu ciidanka ahaa iyo shaqooyinkiisii uu horey u qabtay intii uu dagaalkii socday labaad ee adduunka, wuxuu ku biiray ciidamada Ingiriiska, wuxuuna shaqooyin kala duwan ka qabtay dowladda, isaga oo markii dambe noqday macalin wax ka dhiga suugaanta iyo luuqadaha. 1950-meeyadii wuxuu ka shaqeeyey Maleysiya iyo Borneo, isagoo ahaa macalin iyo la taliye xagga waxbarashada. Halkaas ayuu ku bartay dhaqamada Bariga Aasiya, wuxuuna bilaabay in uu wax qoro si uu wax uga sheego waayo aragnimadiisa. Haddaba xukunkii lagu xukumay ee geerida ee noloshiisa wax badan ka bedelay, noloshiisa oo dhan gebigeedaba bedelay. Sanadku markuu ahaa 1959-kii, Burgess wuxuu dareemay daal iyo madax xanuun joogto ah. Kadib wuxuu isku dayay inuu dhakhtar tago, laakiin dhakhtarka markii uu tegay, dhakhtarku wuxuu la soo wadaagay war naxdintiisa wata. Haddaba dhakhtarkii wuxuu la wadaagay: "Waan ka xunnahay xaaladda aad ku sugan tahay, waxaanaad qabtaa xanuunka kansarka, waxaana kuu hadhay muddo ka yar sannad ood sii noolaan doontaa." Intaas markii lagu yidhi, Burgess waxaa la soo daristay xaalad aad iyo aad u adag. Sidaas daraaddeed Burgess ismuuna dhex dhigan, muuna odhan xanuunkan ayaad qabtaaye meel isku xidhxidh. Ee Burgess wuxuu bilaabay in uu orod u galo, wuxuuna go'aansaday in uu sanadka ugu dambeeya noloshiisa wax badan uu qoro.
Si uu dhaqaalo uga tago familkiisa, ay ugu horeyso xaaskiisa Line oo aada u jeclayd. Intii uu sugayay dhimashadiisa, wuxuu ku dadaalay in uu buugaag badan qoro. Maalintii oo dhan buu miiska fadhin jiray, habeenkiina wax unbuu qori jiray. Wuxuu ku guulaystay in uu sanad gudihiis ku qoro shan buug. Sanad keliya in aad shan buug ku qorto aad ayay u adag tahay. Sidaas daraaddeed ninkani ismuuna dhexdhigan oo muuna odhan waxba hadid ma qaban karays, laakiin wuu dadaalay oo wuxuu ka fikiray intaa waqtigaa kuu harsan waa inaad ka faa'iidaysatid, waa in aad wax dhaxal ah ka tagtid, waa in aad wax uun familkaagu ku intifaacsan karaan intaad aduu maqan tahay ee dhimatay, waa inaad keentid buu isagu isweydiiyey. Tiina wuxuu sameeyey inuu sanad gudihii ku qoro shan buug uu ku qoro. Laakiin wakhtigii markii la gaadhay, uu sanadkii dhammaaday, uu dhakhtarku u qabtay, ninkan waxba noloshiisa iskama bedelin oo uu iska noolaa. Haddaba Burgess wuxuu ogaaday in uuna xanuunka kansarka qabin, taasoo keentay in uu sii wado wax qoristiisa, maxaa yeelay durbadiiba wuxuu noqday qoraa xirfad sare leh. Dhakhtarkii markuu u tegayna, dhakhtarkii wuxuu u sheegay inuu ku khaldanaa fikirkii hore oo ahaa inuu kansar leeyahay uuna sidaa ku dhimanayo. Dhakhtarku wuu ku khaldanaa oo wuu sheegay inuu ku khaldanaa. Haddaba dadaalkii ayuu halkii kasii waday ninkani. Haddaba maxay tahay sheekada dareen gale, sheekada taariikhda u gashay ninkan ee adduunka oo dhan ka yaabisay? Waa buug ka mid ah buugaagtii uu qoray. Buuggan waxaa la yidhaahdaa A Clockwork Orange. Sanadku markuu ahaa 1962-kii wuxuu qoray buuggiisii ugu caansanaa ee A Clockwork Orange. Waa sheeko dhacaysa mustaqbal fog oo soo socda oo ka hadlaysa nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Alex, kaasoo ku nool adduun rabshado badan leh. Alex iyo kooxdiisu waxay jecel yihiin rabshadaha, wararka dadka iyo jebinta sharciyada. Sheekadu waxay iftiiminaysaa su-aal muhiim ah: haddii ay dowladdu ka saarto qof falkiisa xun uu ku sugan yahay oy si qasab ah ugu bedisho mid wanaagsan, macnaha qofkii xumaanta ku jiray haddii ay dowladdu ku qasabto inuu mid wanaagsan noqdo, arrinkaasi ma noqonayaa qof xor ah? Qofkaa ma ka dhigayaa? Buuggan wuxuu muran badan ka dhaliyey adduunka oo dhan, wuxuuna noqday mid caan ka noqday adduunka dhammaantii. Sanadku markuu ahaa 1971-kii, filim laga sameeyey oo uu agaasimay Stanley Kubrick ayaa kasii dhigay mid taariikhda adduunka gasha. Haddaba noloshiisii dambe iyo geeridiisii, Burgess wuxuu sii waday wax qorista, isagoo qoray in ka badan 50 buugaag, riwaayado iyo buugaag taariikheed. Wuxuu aad u jeclaa miisiga, wuxuuna qoray heeso iyo laxano badan. Sanadku markuu ahaa 1993-kii, Burgess wuxa uu u dhintay ama uu u geeriyooday cudurka kansarka ee xiidmaha, waana xanuunka dhabta ah ee dilay kansarku. Wuxuu ka tegay dhaxal ah qof kasta oo noloshan hami kale, laakiin hamigaasi uu u suurageli layahay, haddii uu ninkan buugaagtiisa wax uun ka akhriyo, wuxuu ka faa'iidi doonaa waxyaabo uu noloshiisa ku bedeli doono. Guntii iyo gunaanadkii. Haddaba waa maxay darsiga laga baran karo noloshii Burgess? Burgess wuxuu tusaale u yahay in waqti kasta oo nolosha ah laga faa'iidaysan karo. Inkastoo la sheegay in uu geeriyoon doono, wuxuu go'aansaday in uu waqtigiisa in yarna uuna lumin. Wuxuu noqday mid ka mid ah qorayaasha ugu weyn qarnigii 20aad.
Haddii aad rabto in aad noloshan guul ka gaadho, sheekada Burgess waxay kuu furaysaa albaab ah in waqtigaaga si xikmad leh aad u isticmaasho, waayo geerida lama yaqaan goorta ay kuu imanayso. Marka muhiimaddu waxay tahay intaa eed nooshahay, isla waqtigaa eed nooshahay, in aad noloshaada ka faa'iidaysatid. Marka ninkan isagoo gaal ah ayuu sidaa uga faa'iidaystay nolosha. Innagoo Muslim ah maxaad u malaynaysaa? Innagoo Muslim ah in aan ninkan ka badino oon ka horeyno ayay ahayd, laakiin haddana nolosha ciddii wax kugu soo kordhinaysaba, gaal iyo Muslim waxay doonto ha noqotee, ciddaad darsi ka qaadan kartidba waa inaad ka qaadatid. Sidaasna waan kusoo gabagabaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.